Saddex shay baa la yidhi ummaduhu way ku dumaan, saddexna ummaduhu way ku horumaraan oo way ku dhismaan. Saddexda ummaduhu ay ku horumaraan waxa weeyaan waa runta iyo ammaanada iyo cadaaladda. Saddexda ummaduhu way ku dhismaan. Ninkii doonay inuu ummad dhiso, ninkii doonay qoys inuu dhiso, ninkii doonay mujtamac inuu wax u taro, bay culimmadu leeyihiin, saddexdaa khasladood waa in laga helaa. Waa in laga helaa ammaano, waa in laga helaa. Waxaa laguu dhiibay ama reerkaaga ha noqoto, ila nin walba reerkiisa waa ka mas'uul, ama meherad qof leeyahay ha noqoto, ama mas'uuliyad hoose ha noqoto, ama mas'uuliyad ummadeed ha noqotee, wixii laguu dhiibay waa in sideeda laguugu yimaadaa, waayo Ilaahay baa ku arkaya oo ku maqlaya. Ammaana iyo sidqi waa inuu yeeshaa qofka muslimku. Sidq, dadka runun u sheeg, weligaa been ha sheegin. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allah, ninka mu'minku fulo ma noqon karaa?" "Haa, waa noqon karaa," buu rasuulku yidhi. "Ninka mu'minku maaragtaanay bakhayl ma noqon karaa?" "Wuu noqon karaa," buu rasuulku yidhi. Markaa baa nebiga lagu yidhi: "Nebi Allow, ninka mu'minku beenaale ma noqon karaa?" Markaa buu nebigu yidhi: "Mu'minku beenaale ma noqon kara," buu yidhi. Iimaanka iyo beentu isma galaan. Ammaano waa inuu qofka muslimku yeeshaa. Sidqi waa inuu yeeshaa, uu noqdaa runsheege. Asidqu tuma'aniina, buu nebigu yidhi, waalkidibu riiba. Beentu qofka shiki bay ku abuurtaa, shiki iyo waswaas iyo cabsi bay ku abuurtaa, halka runtuna qofka muuminka ay siisa maaragtana nabad, nabad uu ku helo. Cadaaladna qofka muslimku waa inuu yeeshaa cadaalad. Labada ilmoodeed wada dhashay baa la rabaa inaad u cadaalad samaysid. Halkaa bay shareecadda islaamku cadaaladda ka bilowday. Saxaabi baa Nebi Maxamed ula yimiday, inankiisii buu wadaa, farasna uu wadaa. Markaa buu yidhi: "Yaa Rasuulallah, wiilkan waa wiilkaygii, carruurta asagaan ugu jecelahay, faraskana isagaan u hadiyeeyey," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Walaalihiisii isaga la dhalatayna ma wada siisay? Fardahaasoo kale ma wada siisay?" "Maya, ma siina, laakiin isagaa akhlaaq wanaagsanoo isagaan la jeclaaday." Markaa buu nebigu yidhi: "Waryaa, ama wada sii ama ka daa," buu nebigu ku yidhi. "Anigu dulmi mara ka noqon maayo," buu nebigu yidhi, "markhaati ka noqon maayo dulmigaad samaynaysa." Labada ilmoodeed wada dhashay ayay shareecaddu ku leedahay u cadaalad samee oo ka ha u kala eexanin. Hadday noqoto wax siina, dhaxal bay leeyihiin oo dhaxalkana looma dardaarmee, nin walba dhaxalkiisu wuxuu qaadanaya. Suuratu Nisaa iyo Suuratu Albaqara Ilaahay jalla wacala uu kaga warramay. Saddexna ummaduhu way ku dumaan. Saddexda ummaduhu ay ku baaba'aan, ay ku dumaan, waxaa ka mida bay culimmadu leeyihiin saddexdaa saddexda ka soo hor jeedda weeyaan. Sidqiga waxaa ka soo hor jeeda waa beenta, ammaanada waxaa ka soo hor jeedda waa khiyaanada, cadaaladdana waxaa ka soo hor jeedda waa dulmiga. Inaad iimaan yeel, inaad cadaalad yeelataa, Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad ammaano yeelataa, Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad runsheega noqotaa, Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad khiyaanada iska daysaa, Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad beenta ka dhowrsoonaataa, Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad dulmiga iska daysaa, Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Marka kelimaddan Allah Allaha laga boqo ee khudbad kastoo jimcaba lagu soo daraya, lagu khatimaayo, kelmad sahlan maaha. Hadday dadku Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ka cabsadaan, nolosha adduunyadu waxay noo noqonaysaa janno, janno ku sug.
Sirta nolosha dadku maanta ay fahmi laayihiin, qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar siyaasad bay ka raadinayaan, qaar qabiil bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan, qaar kursi bay ka raadinayaan. Sirta nolosha maanta dadku ay doondoonayaan, haddaad aragta ummad Islaam sheeganaysa oo weli haddana dhibaatadii ku jirto aanan ka baxaynin, waxaa halkaa daliil u ama taqaanaa islaamnimada aan sheeganayna weli carabkeenna ma dhaafsano. Waanan isognahay, Soomaaligu qabyaaladana qalbigu ku haystaa, diinta islaamkana carabkay diintu u dul taallaa, diintu halkaa bay dul taallaa.
Bad kastoo jumcada markay khudabadu ay noo khudbadaynayaan, Ilaahay taqwadiisaa laynagu baraarujiyaa mar walba. 256 meelood ayaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay Alla ka cabsiga. 256 meelood oo Qur-aanka Ilaahay ku taalla ayaa Ilaahay uu kaga warramay taqwada, Alla ka cabsi. Dardaarankeennu markaa waxa weeyaan ee ku dardaarmaynaa mar walba ee culimmaduna nagula dardaarmaan waa Ilaahay inaan ka cabsanno. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah.
Waa wasiyo ilaahiya weeyaan oo rabbaaniya. Innakoo keliya maaha waxa laynagula dardaarmee, ilaa ummadihii naga horreeyey wixii bani aadan adduunka soo maray waxa Ilaahay kula dardaarmayey dadku inay Ilaahay abuuray ay gartaan, Ilaahay ka baqaan. Kelmaddaasi waxaa laga yaabaa marar badan inaan maqallo, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay aan ka cabsanno. War dadku hadday Ilaahay ka cabsadaan maxay helayaan? Ilaahay ka cabsa macnaheegu waxa weeyaan Ilaahay ku abuuray ee adigoo aan waxba ahayn ku ahaysiiyey, ee noloshaad haysatana kugu deeqay, ee waxaad haysatana ku siiyey, waxa qof walba ka maqan uu tabanayana haya. Allaha ka baq oo ka cabso oo rajee oo jeclow oo sida Ilaahay uu doonayo u noolow. Alla ka cabsigu waxa weeyaan sidaad adigu aad doonaysid ha u noolaanin, waayo adigu noloshan ismaadkeenina waa lagu keenay, waxaad haysatana adigu ma lihide waa lagu siiyey. Cimriga hadday tahay waa layna siiyey, arsaaqadda hadday tahay waa layna siiyey, dhulkan hadday tahay Ilaahay baa iskaloo nagu dul joojiyey, noloshana Ilaahay isagaa inagu deeqay. Marka sidaad adigu aad doonaysa ha u dhaqminoo ha u soconina, sida Ilaahay doonaya u dhaqan weeyaan. Haddaan sida Ilaahay doonaya u dhaqanno maxaan helaynaa? Dhegayso, innii idaa udictu radiitu wa idaa radiitu baaraktu walaysa libarakatii nihaaya baa Ilaahay yidhi. Haddii aniga lay adeeco oo addoonkaygu sida uu doona sida aan doonaya uu ii yeela buu Ilaahayna leeyahay, raalli baan ka noqonayaa addoonkayga. Haddaan raalli noqda buu Ilaahay leeyahay, cidda aniga i raalli gelisayna aniguna noloshooda waan barakaynayaa baa Ilaahay yidhi. Cimrigaa loo barakayn oo caqligaa loo barakayn oo awlaaddaa loo barakayn oo dadku waxay haystaan baa noqonaya wax qabow oo adduunka dusheeda ay ku raaxaystaan. Walaysa libarakati nihaaya, Ilaahay wuxuu leeyahay barakadayduna meelay ku dhammaata ma leh. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilaahay yidhi, haddii addoonku aniga i caasiyo oo addoommahaygu aniga amarkayga iska diidaan oo sidii anuu aan ka rabay ay u soconi waayaan, khadibtu baa Ilaahay yidhi, waan cadhoonayaa markaa. Waidaa qadibtu lacantu, haddaan cadhoodo baa Ilaahay leeyahay, lacantu kaa iga cadhaysiiyey waan lacnadayaa oo naxariisteedaan ka dheeraynayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tabluqu saabica min alwuld, aniga lacnadayduna kaa iga cadhaysiiye keliya kuma ekaanaysee ilaa ilmihiisa toddobaad bay lacnadu gaadhaysaa baa Ilaahay yidhi. Ilaa fiirtiisa toddobaad ayaa lacnadu gaadhaysaa. Barakaduna iyaduna male nihaayo. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khidar markay isa soo raaceen ee tuulada ay yimaadeen ama reerka meesha deggan ay dul yimaadeenna martiqaadkiina loo diiday, Khidar calayhi salaam darbi dumay waa kii arkee dib u dhisay. Nebi Muuse calayhi salaam waa kii ku yidhi low ittakhadta calayhi ajraa, war iyagoo martiqaadkii bay noo diideene dayrkan dunsan intaad bilaashka aad ugu dhisaysa maad mushqaayad kaga qaadatidaa buu ku yidhi. Ta'wiilkii marka dambe uu samaynayey, tacbiirkii iyo tafsiirkii markuu siinayey, darbigan aan dhisay hoostiisa waxaa ku dugnayd buuhi khasnad dahaba, khasnadaasina waxaa iska lahaa ubad yar oo agoommo ah. Marka haddii dayrkaasi uu baabi'i lahaa maysan garteen, waxaan dayrkaa ugu soo celinayna wax kale maahina waa calaamad weeyaan, waxaa sidaa u yeellayna wax kale maahina aabbahood baa nin wanaagsan ahaa buu yidhi. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aabbaha uu sheegaya maaha kii ilmaha dhalay, bal waa awowgoogii toddobaad ayaa ahaa nin wanaagsan oo diiniya oo Ilaahay abuuray cilaaqalala buu ahaa. Marka qofka wanaagsan noloshiisaa Ilaahay barakayn, qofka Ilaahay ka baqa waxa uu hayaa Ilaahay u barakayn, awlaaddiisaa Ilaahay barakayn, caqligiisaa Ilaahay barakayn. Diinteenna islaamkuna laba rukunun bay ku taagan tahay, ogaada, laba rukun xaq Ilaahay inagu leeyahay oo cibaadadu ugu horrayso oo salaaddu ugu horrayso, waa xuquuqullaahi casa wajalla iyo xaq bini aadamku ay nagu leeyihiin. Labadaa tiir bay diinta islaamku ay ku taagan tahay. Xaq Ilaahay ku abuuray baa kugu leh, caabud Ilaahay oo ka cabso, oo maaha maskiidka keliya Ilaahay ku xasuuso eh, meel kastoo aad joogto Ilaahay casa wajalla waa ku arkaya, waa ku maqlayaa. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Halkaad doontaanba jooga baa Ilaahayna leeyahay.
Anigu maciinaanahay oo kaynila jooga ayaanahay baa Ilaahayna leeyahay. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Weliba waxaad samaynaysaan oo dhanna Ilaahay wuxuu leey anigu waan arkaya, waxba Ilaahay kama qarsoono. Meeshaad joogtid oo dhan Ilaahay kaga cabso. Ittaqi allaaha xaydumaa kunta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa doontaba joogoo Ilaahay ku abuuray ka baq. Xidhiidhkaa markaa hadduu inoo hagaaga bay culummadu leeyihiin, adduunyadana Ilaahay isagaa inoo hagaajin, aakhiradana Ilaahay casa wajalla isagaa inoo hagaajin. Laakiin xidhiidhka innakii Ilaahay naga dhexeeya hadduu meesha ka baxo ama hadduu ba'naaduu meesha ka tego, waxa adduunka dhaqaale yaalla haddii qofkaa la siiyo noloshiisu ma hagaagaysa, ogaada. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa wuxuu arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaa buu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, waa maxay, ma dhib baa kugu dhacday buu yidhi, murug baa kaa muuqatee. Markaasuu yidhi, haa, dhib dadka aan ku dhicin baa aniga igu dhacday buu yidhi. Oo maxay tahay dhibtaas? Wuxuu yidhi, dadkii iyo aniga, yacni dadkii baan kala baxnay oon kala go'nay buu ku yidhi. Reerkaygii waan kala dhaqaaqnay, labadeydii waalid waan kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, yacni cid aniga ila heshiiso anna aan la heshiisahay ma jirtay, ummaddii baan kala go'nay weeyaan. Marka culammaduna waxay lahaayeen firaaso ay wax ku arkaan. Wuxuu gartay sheekhu ninkani asaga iyo rabbigii xidhiirkii ka dhexeeya inuu yahay daciif ama xidhiidhkiiba inuu jirin buu gartay. Deedna markaabuu su'aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, 100 qof inaad raalligelisid hal mar keliya, 100 qof raalligelintoodu iyo hal qofood raalligelisa bal kala dooro. Markaasuu yidhi, maya, midka keliya ka fudud buu yidhi, midka keliya ka fudud. Markaasuu yidhi, weliba wuxuu yidhi, midkaa baan kuu sheegayaa, haddii midkaa keliya uu raalli kaa noqdo, 100-ka kaleo dhan isagaa kaa raalligelin. Markaasuu yidhi, kaasi waa kee buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa Allaah. Markaasuu yidhi, sheekh, halka maaragtaanee layga haystee noloshaydu ay ka leecsaneed baad ii sheegtay, Allah ku barakeeya buu ku yidhi. Qofka bini aadankaa hadduu ka maqan yahay xidhiidhka Ilaahay oo Ilaahay uusan jeclayn qofku, Ilaahay innaka waa ina jecel yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu ku jeclayn, bani aadan Ilaahay kaama dhigeen. Weliba Ilaahay innaka si gaaru inoo sii jecel yahay. Markaasaa Ilaahay naga dhigay dad muslimiina, si gaara Ilaahay dadka Soomaalida u jecel yahay, dad muslimiin oo Ilaahay ummaddii Nebi Maxamed uu kaa dhigay, oo beled alqur'aan baa Ilaahay adiga waddankaaga uu ka dhigay beled alqur'aan. Beled waxaad ku nooshahay dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin. Aabbaha iyo awowga dadkaad adigu aad ka soo jeedona waa wada muslimiin. Ilaahay si gaaru innaka inoogu nicmeeye, nicmadda kuwa qadariya Allah inaga dhigo. Waxau sheekhu ku yidhi, xidhiidhka adiga Ilaahay nii dhexeeya haddaad hagaajisatid, 100-ka kale Ilaahay casa wajalla isagaa kaa raalligelin. Biqadri khawfaka min Allah yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubbuka lilaahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu buu ku yidhi. Hadba intaad adigu Ilaahay aad ka cabsootid ayaa adigana makhluuqaadku kaa haybaysanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaatid ayaa adigana Ilaahay khalqiga ku jeclaysiin baa lagu yidhi. Meel kale waxba kaama yaallaan, xidhiidhka Ilaahay adiga nii dhexeeya adkee. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina maalintuu nebigu soo galay, masaajidkii u horreeyey salaadda jumca laga tukado waa maskiid la yidhahdo Masjid Aljumuca. Khudbadihii nebigu halkaa uu ka jeediyey way noo qoran tahay. Erayadii nebigu isticmaalay waxaa ka mid ahayd, man aslaxa maa baynahu wa bayna rabbihi aslaxa allaahu maa baynahu wa bayna khalqihi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoonka wanaajiye hagaajiya isagii rabbigii xidhiidhka ka dhexeeya, Ilaahayna isagana wuxuu u hagaajiyaa isagiiyo khalqigiisa xidhiidhka ka dhexeeya. Sirta nolosha dadku maanta ay fahmi laayihiin, qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar siyaasad bay ka raadinayaan, qaar qabiil bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan, qaar kursi bay ka raadinayaan. Sirta nolosha maanta dadku ay doondoonayaan meel kale ma taalla, waa daalaysaa. Waxa keliya Ilaahay nolosha uu geliyey sirteeda waxa weeyaan Ilaahay ku abuuray un xidhiidh fiican la yeelo. Ittaqi allaaha xayumaa kunta ku shaqee. Xadiiskaa ku dhaqan, xadiiskaa ha ku dhaqano, waa xadiis weyn weeyaan, waa xadiis qawaacidda diinta islaamku ay ku taagan tahay buu ka mid yahay xadiiskaas. Allihii ku abuuray haddaad ka cabso buu nebigu yidhi, meeshaad doontaba joog. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii caalamka loo soo diray, dadka Nebi Maxamed laga soo dhex saaray dad waxay ahaayeen dadka adduunyada ku nool ugu liitay bay ahaayeen. Quraysh.
Caqiida ahaanna waxay haayeen mushrikiin bay haayeen. Cibaada ahaanna haddii la eego, Kacbada waxay ku dawaafayeen iyakoo qaaqaawan. Mucaamalo ahaanna waxay haayeen dad ninba ninka uu ka awood badan yahay wuxuu haysta uu ka qaato. Cishrad hadday noqotona, ninka inani ay u dhalato ama inantaa dulliya ihaanuu ku haysanayey ama intuu qaaduu nolosha ku duugi jiray gabadha u dhalatay. Cishro haddii la eegana, waxay yahay dad mujtamac uu ninku labada hablood ee wada dhalatay u wada guursanayey, ou ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay uu isagu guursanayey. Mujtamacii nuucaas ahaabaa Nebi Maxamed laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dhaqaalena uulama iman. Waxa uu nebigu ula yimide ummadda, wuxuu la yimide waa diin buu ula yimide diin. Waxa uu ka bilaabay risaaladiisii dadow dhahada laa ilaaha ila Allah dhahada waad liibaanaysaana buu nebigeennu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna abuuray uun garta. Ji'tukum bikhayri addunya waalaakhira. Ee Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan iyo inankiisii Mucaawiye iyo xaaskiisii oo wada socda ayuu nebigu ka hor yimiday. Markaa buu nebigu yidhi: Abaa Sufyaan oo imaqal, anigu waxaan iniila imid oo Ilaahay ii soo dhiibay adduunyadan aad joogtaan iyo aakhiradaad u socotaan waxaad ku liibaani lahaydeen ayaa Ilaahay aniga ii soo dhiibay buu nebigu ku yidhi, ee kaalayoo qaata. Ilaahay markuu diin islaama uu ku siiyey, inaad cidhiidhi ku noolaato looguma talagelin, inaad cabsi ku noolaato looguma talagelin. Islaamnimada sideeda haddii loo qaato, amni baa Ilaahay ku ballan qaaday, barwaaqaa Ilaahay ku ballan qaaday, midnimo iyo maxabbaa Ilaahay ku ballan qaaday, cizu dunya wa cizu alaakhira baa Ilaahay ku ballan qaaday. Haddaad aragto ummad muslimad sheeganaysa oo cidhiidhi iyo maaragtaane colaad iyo abaar iyo cadaawad aanan ka baxaynin, diinta ay haystaan sidii la rabay uma haystaan, ha isku noqdaan. Sidii la rabay looma haysto. Haddaad aragto ummad islaam sheeganaysa oo weli haddana dhibaatadii ku jirto aanan ka baxaynin, waxaa halkaa daliil u ama taqaanaa islaamnimada aan sheeganayna weli carabkeenna ma dhaafsano. Waanan isognahay, Soomaaligu qabyaaladana qalbigu ku haystaa, diinta islaamkana carabkay diintu u dul taallaa, diintu halkaa bay dul taallaa. War mujtamaca waxaa la doonayaa diintooda qalbiga gashada, diintooda gacanta midig ku haysta, waxa kaloo dhanna gacanta ku haysta oo markii loo baahdo la yska dhigo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii dad ugu liitay intuu u yimiday ayuu ka dhigay saaduu ka dhigay, saaduu ka dhigay qaada. Markaasuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray: Kunnaa rucaata alghanami waalibil fa asbaxnaa rucaata alumam, bay asxaabtu odhan jireen. Annagu waxaan ahayn dad xoolaha raacda, dad geela raaca, dad adhiga raaca ayaan ahayn. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu noo yimiday, waxaa Ilaahay naga dhigay dad dadka hogaamiyaha Ilaahay naga dhigay buuhi Cabdullahi bnu Cumar. Dhaqankii bay adduunyada ku hogaamiyeen, nabadgelyadii bay adduunyada ku hogaamiyeen, cadaaladii bay adduunyada ku hogaamiyeen, kala dambayntii bay adduunyada ku hogaamiyeen, cafaafkii bay adduunyada ku hogaamiyeen. Waxay noqdeen ummad Ilaahayna garanayso, xaqa Ilaahay ilaalinaysa, xuquuqda dhexdoodana garanayso, is ilaalinaysa bay noqdeen. Cabdullaahi bin Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, ayaa isagoo miyiga maraya nin adhi la jooga baa markaa neef adhigiibuu ku noqdo caanu uga soo maalay. Markaasaa caanihii loo keenay Cabdulaahi bnu Cumar, markaasuu caanihii cabbay. Markaasuu: Adiga adhiga ma adigaa le? Maya, adhi jiraan ahay buuhi anigu, laakiin adhiga sayidkaygaa iska leh. Markaasuu yidhi: Adhiga neef nooga qal. Markaasuu yidhi: Adhiga inaan neef ka qalo oon dadka neef u qalo ruqsad uma haysta buu ku yidhi. Markaa buu yidhi: Oo sawdiga caanihiisiina siiyey maa? Wuxuu yidhi: Caanaha waa la ii ruqseeyo, laygu yidhi dadka socotada adhiga caanaha ka waraabi, laakiin cadkiisa layma fasixin buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi: Neef noo qalo, sayidkii xoolaha lahaa markuu Tabuuk weydiiyena waxaad ku tidhaahdaa waraabaa neefka iga cunay, dhurwaabaa neefka iga cunay, isagiina arki maaye. Markaa ninkii reer miyigii wuxuu yidhi: Hadduu ninkii adhiga lahaayee sayidkii uunani arkaynin, soo Ilaahay arki maayo buu yidhi. Waa kii miyiga joogay ayaa la baray Ilaahay baa ku arkaaya, Ilaahay baa ku maqlaaya. Kii miyiga joogay baa lagu yidhi Ilaahay ka cabso. Kii magaalada joogayna, Cumar binu Khataab radia allaahu canhu khilaafada islaamka taladeeda markuu hayey ayaa waxaa la soo hormariyey Siwaaraya Kisra. Dowladdii Faris markii saxaabadu ay ka adkaadeen ee ay ka guulaysteen Khasaa'intii dahabka, waliba kursigii boqorku ku fadhiisanayay dahabka, iyo gacmihiisii dahabka, iyo goofiyaddiisii dahabka oo baqal lagu wado ayaa laga keenay Ciraaq. Halkaaba Ciraaq baa la soo mariyey, Shaam baa la soo mariyey, Jasiirat Alcarab, Madiinat Almunawara Cumar bnu Khadaab loogu keenay. Caliy bnu Abi Taalib baa Cumar ag fadhiya. Deedna markaasuu Cumar baa yidhi, wallaahi ragga xoolaha intaa la eg halkaa intay ka soo qaadeen aanan hunguriyeynina halkaa noogu keenay, waa rag ammaano leh buu yidhi, waa rag ammaano leh. Markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, Cali baa ku leh, annaku iyaka la yaabi mayno. Oo maxaanu la yaabayn? Waxaanu la yaabayn baan kuu sheegayaa. Amiirkii mu'miniinta ayaa wixii ummadda loogu dhiibay iska ilaaliyey, wixii ummadda loogu dhiibayba u hayey, uu dhowrsoonaaday, ayakuna markaasay wixii ummadda ka dhowrsoonaadeen buu yidhi. Amiirkii mu'miniinta wixii ummadda loogu dhiibay u ilaaliyey buu yidhi. Adigu adigay kaa timiday islaaxu, ammaanadu adigay kaa timiday, dhowrsoonidu adigay kaa timiday, xalaal mirashadu adigay kaa timiday, taqwadda Ilaahay adigay kaa timiday, adigiibaa toosan oo hagaagsan sow maaha? Iyakiina markaasaa lagu yidhi way hagaageen. Saddex shay baa la yidhi ummaduhu way ku dumaan, saddexna ummaduhu way ku horumaraan oo way ku dhismaan. Saddexda ummaduhu ay ku horumaraan waxa weeyaan waa runta iyo ammaanada iyo cadaaladda. Saddexdaa ummaduhu way ku dhismaan. Ninkii doonay inuu ummad dhiso, ninkii doonay qoys inuu dhiso, ninkii doonay mujtamac inuu wax u taro bay culimmadu leeyihiin, saddexdaa khasladood waa in laga helaa. Waa in laga helaa ammaano, waa in laga helaa. Waxaa laguu dhiibay ama reerkaaga ha noqoto, ila nin walba reerkiisa waa ka mas-uul, ama meherad qof leeyahay ha noqoto, ama mas-uuliyad hoose ha noqoto, ama mas-uuliyad ummadaad ha noqotee, wixii laguu dhiibay waa in sideeda lagugu yimaadaa, waayo Ilaahay baa ku arkaya oo ku maqlaya. Amaana iyo sidqi waa inuu yeeshaa qofka muslimku. Sidq, dadka run unu sheeg, weligaa been ha sheegin. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, ninka muuminku fulo ma noqon karaa? Haa, waa noqon karaa buu rasuulku yidhi. Ninka muuminku maaragtaanay bakhayl ma noqon karaa? Wuu noqon karaa buu rasuulku yidhi. Markaabaa nebiga lagu yidhi, nebi Allow, ninka muuminku beenaale ma noqon karaa? Markaa buu nebigu yidhi, muuminku beenaale ma noqon kara buu yidhi. Iimaanka iyo beentu isma galaan. Ammaano waa inuu qofka muslimku yeeshaa, sidqi waa inuu yeeshaa, uu noqdaa run sheege. Asidqu tuma'aniina buu nebigu yidhi, waalkidibu riiba. Beentu qofka shiki bay ku abuurtaa, shiki iyo waswaas iyo cabsi bay ku abuurtaa, halka runtiina qofka muuminka ay siisa maaragtana nabad, nabad uu ku helo. Cadaaladna qofka muslimku waa inuu yeeshaa cadaalad. Labada ilmoodeed wada dhashay baa la rabaa inaad u cadaalad samaysid. Halkaabaa shareecadda islaamku cadaaladda ka bilowday. Saxaabi baa Nebi Maxamed ula yimiday, inankiisii buu wadaa, farasna uu wadaa. Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, wiilkan waa wiilkaygii, carruurta asagaan ugu jecelahay, faraskana isagaan u hadiyeeyey buu ka yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, walaalihiisii isaga la dhalatayna ma wada siisay fardahaasoo kale? Ma wada siisay? Maya, ma siina, laakiin isagaa akhlaaq wanaagsanoo isagaan la jeclaaday. Markaa buu nebigu yidhi, waryaa, ama wada sii ama ka daa buu nebigu ku yidhi. Anigu dulmi mara ka noqon maayo buu nebigu yidhi, markhaati ka noqon maayo dulmigaad samaynaysid. Labada ilmoodeed wada dhashay ayay shareecaddu ku leedahay u cadaalad samee oo ka ha u kala eexanin. Hadday noqoto wax siina, dhaxal bay leeyihiin oo dhaxalkana looma dardaarmee, nin walba dhaxalkiisu wuxuu qaadanaya. Suuratu Nisaa iyo suuratu Albaqara Ilaahay jalla wacala uu kaga warramay. Saddexna ummaduhu way ku dumaan. Saddexda ummaduhu ay ku baaba'aan ay ku dumaan waxaa ka mida bay culimmadu leeyihiin saddexdaa saddexda ka soo horjeeda weeyaan. Sidqiga waxaa ka soo horjeeda waa beenta, ammaanada waxaa ka soo horjeeda waa khiyaanada, cadaaladdana waxaa ka soo horjeeda waa dulmiga. Inaad iimaan yeel, inaad cadaalad yeelataa, Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad ammaano yeelataa, Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad runsheega noqotaa, Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad khiyaanada iska daysaa, Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad beenta ka dhowrsoonaataa, Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad dulmiga iska daysaa, Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Marka kelimaddan Allaha laga boqo ee khudbad kastoo jimcaba lagu soo daraya lagu khatimaayo, kelmad sahlan maaha. Hadday dadku Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ka cabsadaan, nolosha adduunyadu waxay noo noqonaysaa janno, janno ku sug.
Marka nolosha adduunyada janno Allah inooga dhigo.
Dhaqanno aan wanaagsanayn ayaa mujtamaceenni ku sii ziyaadaya maalin walba. Ibliis iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta ka shaqaynaya fasaadkaas. Min calaamaati saaca, saacadda qiyaamadu inay dhowdahay waxaa ka mida buu nebigu yidhi, jahliga ayaa fara badan doona. Waa maxay jahligu? Waa iskuullada weeyaan. Yacni ayaan darraday nagu dhacday maanta, ninka ganacsadaha in ilmihiisa intuu soo qaaduu dugsiga qur-aanka uu keeno ayuu leeyahay, macallin, kharash fiican baa ku siine, 2 sano keliya ilmaha qur-aanka igu xafidsii, meel baan la gaadhayaaye. 60-ka sane adduunyada aad haysato haddaad Ilaahay ku abuuray aanad baranin oo diintaada aanad baranin, waxaad ogaataa noloshaadii weyneed baad iska dayacday, ogow. Noloshuna waa laba qaybood. Mid waa tan hore weeyaanoo dhalashaday ka bilaabataay oo dhimashaday ku eg tahay. Nololna waxay qofka u bilaabmaysaa maalintuu dhinto, noloshaasina meelay ku dhammaato male. Aqoontan adduunyada dadku maanta ay qiimaynayaan, dadna gaaladuba way bartaan cilmigaas. Nin caddaana oo da'diisaan ku qiyaaso 50 jir ayaan beri annagoo waddanka South Africa joogna ayaan jawlad baan baxnay, ziyaaraad. Dadka markaa annagu muslimiintaan la hadlayn oon maskiidka ugu yeedhaynay, isagii baa markaa na soo fiiriyo, saasoo noo soo eegay. Markaasaan dhallinyaradii baan ku yidhi, war ninkan waan la hadlaynaayo noo geeya. Waa la salaanay, waa la hadalnay. Markaasaan xoogaha iimaaniyaadkaan kala hadlay. Markaa Ilaahay baa cirka abuuray oo dhulka abuuray oo badda abuuray oo inagan. Markaasuu yidhi, waxaanaad ka hadlaysa sheekhow ma fahmaya buu yidhi. Markaasaan idhi, bal meel yaroo dhow kaga soo baxo. Waxaan ku idhi, ayaa ku abuuray adiga? Markaasuu, hooyaday baa dhashay buu yidhi. Haddana waa ku celiyey, hooyadaana ayaa abuuray? Markaasuu yidhi, ayadana hooyadeed baa dhashay buu yidhi. Waa 50 jir, la soco. Nolosha nolol ka duwan inay jirta ma aaminsan tahay baan ku idhi. Markaasuu yidhi, may, iskuulkana layguma dhigin, hooyadayna iima sheegin buu yidhi. Waa 50 jir, laga yaabaa cilmiga adduunyada meel badan buu, wax badan buu yaqaanaa, laakiin ma yaqaano ayaa ku abuuray, ma yaqaano haddii la dhinto dhimashada maxaa ka dambeeya, ma garanayo. Marka jahliga jahli ka weyn muu jiraa? Aljahlu billaah, inaad allihii ku abuuray aad garan weydaa waa jahli ka weyni ma jiro. Waa min calaamaati saaca. Nebigu uu sheego, wuxuu yidhi, yakthura aljahlu wa yaqila alcilmu buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam fi sunan. Min calaamaati saaca, saacadda qiyaamadu inay dhowdahay waxaa ka mida buu nebigu yidhi, jahliga ayaa fara badan doona. Waa maxay jahligu? Waa iskuullada weeyaan. Cilmiga ayaa ummadda ku yaraanaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Barashada diintaa yaraan oo diinta barashadeedii baa laga hijiroon, ku dhaqankeygii baa laga hijiroon, kalsoonideediiba ummadda laguma hayaba maanta diinta. Faqaala alrasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay ummaddani qur-aanka waa ka hijrootay. Cahdigii nebiga calayhi salatu wasalaam keliya maaha, Quraysh hadday qur-aanka ka hijroodeen iyaku maysan garanaynin qur-aanka qiimihiisana ma garanayn. Bal muslimiinta maanta adduunyada ku nool ayagoo islaam sheeganaya ayaa laga dhaadhicin karin, war qur-aanka haddaan qaadanno dastuur iyo shareecad ka dhiganno asagaa nagu filan, laga dhaadhicin kari maayo. War qur-aanka haddaan ilmaheenna barno wuu ku liibaanayaa ilmaheennu, maya buu ku leeyahay. Xataa waxaad arkaysaa, yani ayaan darraday nagu dhacday maanta, ninka ganacsadaha in ilmihiisa intuu soo qaaduu dugsiga qur-aanka uu keeno ayuu leeyahay, macallin, kharash fiican baa ku siine, 2 sano keliya ilmaha qur-aanka igu xafidsii, meel baan la gaadhayaaye. Halkuu ku wadaa ma taqaanaa? Waxaa laga yidhi oo laga soo dhaadhiciyey ilmaha yaraanta haddii qur-aanka la baro maskaxdaa u furmaysa, dabeedna iskuulka three-ga iyo four-kaba orod buu ku dhaafay markiiba. Qur'aankii Ilaahay waxaa looga dhigtay wasiila, waxaa looga dhigtay adduunye in lagu gaadho. Waa kufraanu nicma, nicmaddii Ilaahay baan yaan daboolay ka dhigay. Inaad qur-aanka aada uga dhigato wasiilo adduunye lagu gaadho oo maaddo lagu barto, oo rag badan bay sidaa maanta adduunyada waddankeena yaa laga hayaa, inay ciyaalkoogii marka hore qur-aanka ku bilaabeen, markii dambena dugsiga ay geeyeen, iskuulka, iskuul, deedna jaamacaadka maadiga.
Markaasuu ku leeyahay qur-aanka bara ilmaha, hee fahmadiisu 100% bay noqon. Xaggeed u jeedisa ilmahaaga adigu? Waxaa laga yaabaa kuwa nuucaa sameeyey badana markay ubadkoogii jaamacadaha dibadaha u direen, qaar Chinay u direen, qaar waddannada Jarmalka iyo Maraykan iyo gaaladay u direen, ayagoo khamri cabaya oo daroog wada isticmaalay soo noqdeen, leanna inkaartii qur-aanka ku dhacday. Qur-aanku diinta sideedaa lagu dhargaa. Diin nin bartay ma gaajoonayo, ogow. Diinta waa lagu dhargaa walaalayaal. Inan yar oo qaan gaadhay baa aabbaheed ku tidhi, aabbo, kollay waad ii maqan taho, waad ii soo haasaawaysaaye, ee laba nin midkoodii keen aniga, labada ninkaad ii keenaysa laba mid ha ahaado, nin aan weligii aanan dhimanaynin iyo nin weligii faqiir aan noqonin, labadaa mid uun ii keen bay ku tidhi, mid saddexaad ha ii keenin. Waa gabadh qaan gaadhay oo gaadhay da'dii gabdhaha lagu dhisaayay. Berigaa gabdhuhu iyo mujtamacu markuu wanaagsanaa inantu ma soo haasaawi jirin, aabbaheed baa u soo haasaawi jiray. Markaasuu yidhi, aad buu uga fikiro, wuxuu yidhi, aabba, labada ninaad ii dirtay waxaa tidhi mid hee mid weligii ma dhimanayaba ma jirta buu yidhi, qof walba waa dhimanayaa, iyo qof weligii faqiir aan noqonin halkuu jiraa buu yidhi. Waxay tidhi wuu jira, anaa kuu sheegay. Ninka weligii aanan dhimanayn waxa weeyaan waa ninka 9 wiil oo walaalaha la dhashay, hadduu isagu iga dhintana walaalkiisa kaloon baa la ii dhisay bay tidhi. Ila gabadha mar haddii nin guursado ninkii uu ka dhinto garoob bay noqotaa, soo maha? Saa looma dayo. Nin walba wuxuu rabaa baabuur yar inuu iska kaxaysto cusub, moogta. Iyadu waxay ka fikiraysaa marka inayna dayacmin. Waxay leedahay 9 wiiloo walaalaha nin dhashay, nin la dhashay haddaad ii keento reerka ka bixi maayo, kolkuu kan iga dhintaba ka kaloon bay guursan bay tidhi, cidlo ku dhici maayo weeyaan, ma dayacmayo. Dhegaysta walaalayaal, waayeelkaa soo qabta gacanta aayara insha Allah ku salliya rasuulkeena sala allahu calayh wasalam. Ninka weligii faqiir aan noqonayna, caydh aan noqonayna baa la yidhi, waa ninkee baa la yidhi, waa ninkee? Waa ninka bay tidhi xaafid alqur'aanka. Xaafid alqur'aan, ardayga ama ilmaha ama wiilka dhallinyarada ama inanta dhallinyaradaee qur-aanka ilaahay xafidsan weligood faqiir ma noqdaan. Qofka xaafidku faqiir ma noqonayo. Bal soo saara waddankeennan nin dhallinyaro ah oo qur-aanka ilaahay xifdiyey oo masaajidda ku xidhnaa oo qur-aanka itqaaniyo xifdiyey oo shaqo la'aan wareegaya, bal soo saara, ma jirto. Meeshuu tagaba xaafidal qur-aanku hee markiiba macallin baa laga dhigay, markiiba imaam baa laga dhigan, markiiba salaadda taraawiixdana tuji la odhan, markiiba dugsi buu furanoo madrasad baa loo dhiibi ama macad baa loo dhiibi. Kuwii iskuullada maadiga dhigtayna waa kuwa tahriibaya, kuwa qaxaya ma taqaanaan, kuwa tahriibaya ayaa u badan. Hor ayaa u badanta, bal sheega. Kuwa jaamacadaha ka baxaa tahriibaya, leanna tacliinta marka hore uu bartayba tacliintiisii ma ahayn. Dadka cadcad ee reer galbeedka tacliintoodii bay ahayd. Marka qalbigiisu xaggeenna maba jooga, xaggaa buu jiraa. Xaggaa markuu tagana waxaa la odhanayaa waxaad waddankaaga ku soo baratay waa waxba kama jiraane, baarkinka baabuurada la dhigta ilaali baa la odhanaya, ama maaragtaane doofaarka soo dhaq baa lagu odhan, ama weelasha maaragtaane gaaladu ay doofaarka ku cunaan soo dhaqoo soo maydh baa la odhanaya, shaqo kale laguma haye. Marka kulligeen insha allah habeen dambena fikrudiinkii kulankii ayaa beri casarka inoo bilaa furmi doona ilaa axadda gelinka hore. Ha ka soo qayb galno, asxaabteenna hanuu yeedhno, qaraabadeenna hanuu yeedhno, dadaalka diinteenna han xoojinno. Man tashabbaha biqowmin xushira macahum baa nebigu yidhi, ninba duulku isku ekaysiiyo ayuu qiyaamaha la soo bixi doonaa. Maskiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiyo acraabiya gacanta taagoo yidhi, rajulun yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim, yaa rasuula allah, su'aal baan qabaa. Su-aashaydu waxa weeyaan, nin baa jecel maaragtaani qowm buu jecel yahay, laakiin camalkooga la iman kari maaye, ninkaa maxaad odhan lahayd? Markaa buu nabigu ku yidhi, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, qofku cidda uu jeclaaduu qiyaamaha la soo bixi doonaa buu rasuulku yidhi. Inaad Nebi Maxamed jeclaata calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar iyo saxaabadiisii haddaad jeclaatid, Insha Allah qiyaamaha yakaad la soo bixi doontaa. Laakiin haddii dhallinyaradeennu ay jeclaata, ka warrama kuwan noloshaba ka dhacsan, gaalada nolosha ka dhacsan ee bilaa caqliga, kuwa nolosha ka dhacsan ma taqaanaan? Yar aamusoo dhegaysta insha Allah, dhegaysta. Yar aamusa, ha nuurine qoladiina dusha, yar aamusoo dhegaysta insha Allah. Ya Soomaalidaa tirahda, war ninka kabaha tolanayow, ninkaad kabaha ka tolanayso horta bal kabihiisa iska fiiri. Innanka dhallinyaradeenni maanta dhaqanno aan wanaagsanayn ayaa mujtamaceenni ku sii ziyaadaya maalin walba. Ibliis iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta ka shaqaynaya fasaadkaas. Marka Ilaahay dacwaddanuu ina siiyey, Ilaahay tacliim buu ina siiyey, Ilaahay culum buu ina siiyey, Ilaahay ijtimaacyo waaweyn buu ina siiyey, Ilaahay jamaacad buu ina siiyey na dhex socda, culamo rabbaaniyiin oo masaajid walba kutubtii ka marinaysaa Ilaahayna siiyey, mucallimiin Qur'aanka ummadda u dhigaysa oo qaarkood 30 sano, 20 sano ay Qur-aanka meel u fadhiyaan oo arday xufaadal Qur'aana soo saaraysa ayaa Ilaahayna siiyey. Waa fursad Ilaahayna siiyey inaan fursaddaa ka faa'iidaysanno. Sow diyaar uma nihin insha Allah dhahada? Maasha Allah, maasha Allah. Qolada xagga saraa bay naga birqaansanba. Maasha Allah, maasha Allah. Haweenkana wayna dhegaysanayaan kolley maaha ya. Haweenkana waxaan ugu daraynaa iyakana laba kelmadood. Udubdhexaadka nolosha waa haweenka weeyaan. Mujtamacu waa saddex qaybood: waa rag iyo haween iyo carruur. Ragga waxaa ka badan haweenka, haweenka maxaa ka badan? Carruurtaa ka badan, soo ma? Waxaa raggu iyo carruurtu iskuma xidhmi karaan, waxaa isku xidhay hamsatulwasligu waa haweenka weeyaan. Lidaalika gabadhu nolosha dhan bay ninkaa u udubdhexaad. Shareecadda islaamkuna meel bay nisaartay, meel sare ha ka soo dhicinaya meeshiinaas. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa baa nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Adduunyadu waa mataac, waa nolol yar. Noloshaa yare adduunyadana wanaaggeega wuxuu nebigu ku xidhay waa gabadha wanaagsan. Bal fiirso, rifqan bilqawaariir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisii iyo dumarkii ansaariyeed markii awrtii ay fuushanaayeen ay si fiican ay tallaabada iskula heleen buu nebigu ku yidhi ninkii awrta u geeraarayay, wargabayga iyo geeraarka awrta ka dhin buu ku yidhi. Waxa awrtooda dushooda inoo saaran waa qaruurada iyo qaruuraduhu inaga jajabin. Hadal macnihiisu yahay qaruurad, weelka caagga waa la iska tuuraa, ma jabo, laakiin weelka qaruuradda xataa ilmaha lama hordhigay aqalka, meelu ilmuhu gaadhayn baa la dhigaa. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam haweenka wuxuu ku sheegay inay yihiin qaruuradoo kale. Qaruurad sida qaruuradda looga ilaalinayo inay jabto ayay shareecaddu gabadha muslimadda u ilaalisay. Waa warshado. Waxaa ubad iyo rag adduunka joogoo dhan meesha lagu abuuray waa raximkiinna. Afka aan ku hadlayno waa afkii aabba lama yidhahdee, maxaa la yidhahdaa? Waa afkii hooyo. Maxaa loo yidhi waa afkii hooyo? Laanna ilmuhu inta badan aabbaha ma ag joogay, hooyaduu ag joogaa. Tarbiyadda hooyadu ilmaha ay siinayso ayaa maaragtaanay ilmahana noloshiisa marka dambe laga helayaa bay culimmadu leeyihiin. Marka gabadha wanaagsan dhasheeduna way wanaagsanaanaysaa, gabadha aan wanaagsanayna dhasheedu ma wanaagsanaanayso. Marka gabdhaheennu insha Allah way wanaagsan yihiin. Waxaan ka rabnaa gabdhaheennu inay u dhaqmaan sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa uu inagu ammaanay inaad u dhaqantaan baa loo baahan yahay, oo noqotaan gabadha muuminaddu inay noqoto gabadh guri jooga, gabadh jidhkeegu asturan oo jidhkeedu qarsoon yahay, gabadh Ilaahay taqaano oo Ilaahay ku xidhan, gabadh dhasheeda iyo ninkeedaba diintiiyo dhaqanka wanaagsan ku tarbiyadaynaysa. Mujtamac la arko waxaa la xasuustaa waa dumarka, waayo haween wanaagsan mujtamaca guryaha ka soo baxaya wanaagsanaan.
Fa ininkana waxaana leenahay ku dayda maaragtaane dadkii gabdhihii wan wanaagsanaa, gabdhihii Qur-aanku uu ammaanay, sida Aasiyata bintu Masaaxim oo kale, waa imra'atu Fircawn, sida maaragtaane Maryama bintu Cimraan, waa Ummu Ciisa calayhi asalaam, sida maaragtaane Xafsa iyo Caaisha radia allaahu canhunna dhammaantood, iyo sida maaragtaane haweenkii Nebi Ibraahim Ilaahay uu siiyey ka Haajara wa Saara, inaad inakuna mujtamac wanaagsan adduunka ku soo biirisaan ayaa laynaga fadhiyaa ininkana. Marka Allahna inagu anfaco, raggiinnana maaragtaanay u dhega nuglaada oo wixii khayra ku adeeca, wixii macruufa ku adeeca, dacwadda iyo masaajidda iyo diintana ku soo xidha. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, kulankeenana kulan la aqbalay Allaha ka dhigo. Ardayda iyo macallimiinta dadaalaysa ee dowladdu u socotayna Ilaahay tacliintooda iyo cilmigooga iyo tarbiyadooda iyo waxbarashadooda Allaha u barakeeyo. Dalkeennana nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo. Muslimiintana meelay joogaan muwaafiqiin midnimona Allaha siiyo. Dadka inaga xanuunsanna Allaha caafimaad siiyo. Wixii kurbaysanna kurbada Allaha ka faydo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hagaajiyo. Waalidiinteenna wixii dhintay Allaha u naxariisto, innakana Allah inooga daba naxariisto. Amniga iimaankana Allah inoo adkeeyo. Waxay shar nagula soo maqana sharka gudahooga Allaha ku celiyo. Makaarinta inoo makrinaysa makrigooga Ilaahay gudahooga Allaha ku celiyo. Wixii khayr inoola soo maqane khayr inoo keenana khayrka Allah ugu kaalmeeyo. Istiqaamo iyo maaragtaanay diinta barashadeedana Allah inagu sugo. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed.